Dalka Shiinaha oo ah dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka iyo weliba mid ka mid ah shanta dal ee leh codka diidmada qayaxan ee veto-ga loo yaqaano, ayaa ah dalalka dunida ee aan weli soo jaleecin dhanka Somaliland. Balse Shiinaha ayaa dhowaan ka falceliyey safar ay dalka aan aqoonsiga buuxa haysan ee Taiwan ay ku tageen wafdi wasiirre ah oo ka socda Somaliland. Wafdigan oo ka koobnaa tiro wasiirre ah ayaa si heerkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey dalka Taiwan, waxaana booqashadaasi ka falceliyey dalka Shiinaha oo sheegay in Taiwan ay ka mid tahay dhulkiisa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Zhao Lijian, ayaa xusay in adduunka uu ka jiro dal Shiina la yidhaahdo oo keliya, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la ixtiraamo madax bannaanidiisa. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in Taiwan ay hurinayso dab si ay u waxyeelayso madax bannaanida dalal kale. Dowladda Taiwan oo aan inta badan si cad uga jawaabin weerarrada dhanka afka ee kaga yimaada Shiinaha ayaa iyadu wax wara aan ka odhan sheegashada Shiinaha. Balse wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo ahaa horseedka wafdigan Somaliland ee booqashada ku tegey caasimadda dalka Taiwan ee Taipei, ayaa sheegay in Shiinuhu aanu waxba u yeedhin karin Somaliland. Wasiirkeedu ay warkiisa soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa yidhi: "Annaga oo xora ayaannu dhalannay, annaga oo xor ahna waannu sii jiri doonnaa. Annaga ayaa arrimahayaga u madax bannaan sida aannu ka yeelayno. Shiinuhu waxba nooma yeedhin karo, waddan kalena waxba nooma yeedhin karo." Hadalka uu wasiirku sheegay ayaa uu ka yidhi shir warbaahineed oo uu ku qabtay magaalada Taipei ee caasimadda dalka Taiwan. Hadalka wasiir Kayd ayaa dad badan ku tilmaameen mid dhayda ka caddaa oo toos u taabtay dalka Shiinaha, halka dad kalena ay ku doodeen in hadalkaasi ahaa mid laga baaqsan karayey, maadaama aanu Shiinuhu ahayn dal Somaliland aan horay col ula ahayn, islamarkaana colaad ay la gasho Somaliland ay ku waayi karto wax badan. Somaliland iyo Taiwan oo si rasmi ah xidhiidh u yeeshay sannadkii 2020-kii ayaa ah laba dal oo aan dunida ka haysan wax aqoonsi buuxa ah, balse Taiwan ayaa ah dal dhaqaale badan leh oo saamayn aad u ballaadhan ku leh dunida. Waxaase saamaynteeda hoos u dhigay dalka Shiinaha oo ciddii Taiwan xidhiidh la yeelataba ku qaada dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Taasina waxa ay Taiwan ka dhigtay dal aan lagu soo dhiiran in lala yeesho xidhiidh siyaasadeed. Badi dalalka qaaradda Afrika oo ah dalal ku tiirsan maalgelinta iyo deymaha Shiinaha ayaan wax xidhiidha la lahayn jasiiraddan aqoonsi raadiska ah ee Taiwan, waxaana taasi lagu sababeeyey cabsi Afrikaanku ay ka qabaan in haddii ay xidhiidh la yeeshaan Taiwan ay ka dhexli karaan cawaaqib xumo kaga timaada dhanka Shiinaha. Marka laga soo tago waddamada iska tabarta gaaban ee Afrika, dalal waaweyn oo dunida ah ayaa marar badan falcelin xun kala kulmay dalka Shiinaha kadib markii ay la samaysteen xidhiidh Taiwan. Dhowaan dalka Shiinaha ayaa si cadho leh uga jawaab celiyey dalka Lithuania oo xidhiidh iskaashi la yeeshay dalka Taiwan. Shiinaha ayaa Lithuania ku eedeeyey inay aqoonsatay laba dal oo kale ah Shiinaha iyo Taiwan, taas oo ku tilmaamay meel ka dhac lagu sameeyey dalkiisa China. Dhowaan qoraal uu daabacay wargeyska caanka ee Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu soo degayo Somaliland si uu ula loolamo dhiggiisa Shiinaha oo saldhig ku leh dalka Jabuuti, taas oo iyaduna ahayd farriin kale oo Somaliland u dirtay dalka labaad ee ugu awoodda badan caalamka. Lama oga in Shiinuhu uu tallaabo ka qaadi doono Somaliland si la mid ah sidii uu ugu sameeyey dalalkii hore ee xidhiidhka la yeeshay Taiwan, balse dad badan ayaa qaba in Somaliland ay u wacan tahay in aanay si cad weerar afka ugu qaadin dal awood badan ku leh caalamka.